Xabiibi, waan baxayey.
Oo xaggee tegaysay?
Qalbi, waxaan tegaya xaggii guriga hooyo aaba. Waxaan doonaya maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maya baby, gurigaygu waa kan, laakiin hooyo aabaan u xiisan lahaa soo bariiday.
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanisbee.
Haddaba soo dheeree. Iminka saacaddu waa 3dii barkii, shanta biriyaana ku ay.
Haye waaye baby.
Wataa baxdee ee maanta waa inaan isa soo shidaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Oo Kalmac, ii waran.
Wow, Istyle, waan ku fiicanay. Maanta xagee ka timid ood sheedantabe?
Suuqan ka yimaaday.
Waa daalintaan filayaa, bal soo fadhiiso.
Haye waayahay.
Niyad jabkiisa naftaadana waad alla waad
Maxaad haysay?
Waan ku fiicanay, Istyle.
Oo maanta meeyey saaxiibaday? Ma arkaye.
Maanta faamiligeeday soo booqanaysay, anna guriga keligayba lagaga tegey.
Waa si wacan haddaa.
Midda kale, maanta daal aad u fara badan baa kaa muuqdee, ma suuqaad ku soo daashay?
Haa, cadceeddaa saa'id u kululeyd maanta.
Sug haddaba, adnaan kugu yeedhay, sharaab qababa cabtiyeeda ku keentay.
Haye waayahay, igu yeedh.
Adnay.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, si tayba iigu dhacdaybe.
Layayira waa agtiisa, nasiibaad leedahay weeye.
Hee mudane.
Adna waxaa samaysaa sharaab qabo ee Istaahil cabti u keen.
Haye waayahay.
Nolosha isagaad isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Allah Allah, oo naagta maxaa ku samaysaan oo dhan igu huruufaysaa?
Sug aan halkan istaaga, waxay ka wada hadlayaan han maqle.
Istaahil, sharaabka isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Istaahil, maalmaha ma quruxooda igu garaacaysay? Waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Dee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Ka waran haddaan magac qurux badan kula baxo oo adiga ku eeg?
Magac walbood iigu yeedhood ila jeclaataba, raalli baan kaaga ahay.
Waayahay, ka waran haddaan kula baxo dhammaystiran?
Waa caadi, dhib male, laakiin ka war haddii saaxiibadayna ogaato?
Dee waa caadi, saaxiibtaa waxba ogaamaysay, anna u sheegi maayo, adna u sheegin.
Dee waa caadi, waa sax.
Haye, iminkaba saasaan isku ognayay, ballantaa ka bixin.
Iminka maxaa xala inaan ka dhannayn isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad
Ninkii aan u socday sota gabadha guriga joogtaa rabtay inay iga qaado. Haddaan u sheego gabadha guriga iskalena wax igama aaminayso oo waa saaxiibadeeda, waxbana igama qaadanayso. Oo inaan falowgeeda galaasan guriga uga saari lahaa gabadha.
Dheemanay.
War waa maxay teeda kale xagad magacayga kasoo maqashay?
Soonigii ku lahaa marban maqli magacaaga.
War waxaa intaad ka baxda maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa oo keliya jacaylkan kuu qaban inaad iga aqbasho.
War ha jecel jacaylena jacaylkaad ka sheegan waxba kama garanayo, bee kala garaacaya ii fur.
Horta albaabka maalin walba isla hadal maxaa la soo gargaraaca? Sug balaan kuu soo noqdo, maalin ka dhaweydna waan kaa mashquulay.
War waxba aan ugu soo noqonay, naga tag. Allah, fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu u sheego uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee.
Maanta dheemanmada talow.
Salmaan.
Qofkan yeedhaya maadnaa mise waa dhagayga? Hee adna.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiican, adigu sideeta dheeman?
Waa maasha Allaaye, arrin baan doonayay dee inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg warkaad ii haysaa muxuu ahaa?
Wax kale ma aheen, waxaan ku riyooday xalay tooliya anigii adigoo isguursanayna.
Soonigaanba hore kuugu sheegay inaan ku riyoodo, teeda kale wax walba aan ku riyoodaa way dhacaan.
Midda kale maanta waxaan jeclaystay jacaylka idiin soo bandhiganaysa inaan kaa aqbalo.
Maahe, waa si wacan, waana sida rabay, waanaan ku soo dhaweynaya.
Haye waayahay, waa si wacane. Arrin kalen doonay inaan kuu sheegay, iminka hawl baan qabanaya, hadhow baan kuu sheegay.
Haye waaye, hadhow baad ii sheegi doontaa, amaana kajida kugu imaamada dibadda igu iman, hawshaadana iska sii wado.
Yes, san wuxuu rabay iigu dhacay, mishinkan uu ku guulaystay.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Istaahil, subax wanaagsan.
Subax la mida, Kalmac.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay. Maanta Nasteexa meeday?
Nasteex way maqan tahay, suuqay tagtay. Ee laakiin ma ogtahay inaan xalay tolodhan adi kaa fikiriyey, muxubadaada, kalgacalkaaga, dhoolacadayntaada, wanaagaaga?
Maxaa keliyaad iga fikiraysay? Anna waxaan kaa fikirayay maanta ilaa maalinkii ugu horreysan geerashka kugu arkay, laakiin maalinkaa waxaad iila muuqatay qof aad u wanaagsan, laakiin wakhtigu ciilay. Iminkana waad kasii wanaagsan tahayba.
Ma ilaa maalinkaan ka shaqaynayay geerishka ayaad ogeyd wanaagayga oo iminkana xasuusan tahay?
Midda kale, waxaan u baahanahay inaan arrin kuu sheego, arrinkaasoo ah faamiligeygii baa soo laabtay. Hooyii aabbaba way imaadeen. Waxaana rabaa inaan dib ugu noqdo, mana rabo inay Nasteex isku keen ogaato aniga adiga.
Nasiibaad leedahay weeye.
Yaa tan maanta maxay nagaga meerasanaysaa? Waaba yaabe.
Sug, aan maantana dhegaysta waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waaye, hey, sii sug, inanta jaariyaddan noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay
Oo naa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waayahee, bal la soo dhaqso.
Taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba, ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Yaa, oo maalmahan gabadha jaariyadda dhegaysigeedii baa batee, toloma kalmacba isku wadaa. Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhallusaa.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan ahaybe.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin. Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga malay.
Waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmiciyo adna isla sheekaysato, xalkayadu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haaye, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Da wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo Nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee lu tigi karnaa inuu ninkeedu la sheekaystay Istaahil? Macquulna in lama aha ina hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagala. Waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo Nasteexo u dirno, inankan isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay. Adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna hadda wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye, waayahay qalbii, qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Nasteexadiiso.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyii, aabiyo faamiligiiba way soo laabteen. Waxaanan u baahanaa inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi imika maad naga tagtaa saaxiib? Oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmahan gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigaaga farxad ku darantay. Ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye, waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde. Ala laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay, waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaasina gurigaaga sii joogtee, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxdee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, haddee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Nasiib aad leedahay.
Haye waaye saaxiib.
Nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad nolosha isagaad u daysa.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, macsalaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye, waayahay.
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye.
Istaahil oo maa tagtayba?
Haa Kalmac, waan tegay.
Waxaan ku weydiiyey, Nasteexo maaday?
Qolkanay ku jirtaa.
Haddaba iyanana maqlina, waan kula soo hadlayaa, dee iga qabo koolka.
Haye waayahay, soo wac markaanay Nasteexa kula joogin.
Haye, waa ii dhammaystiran, anaa mid adigu ogtahay.
Waatantii foosha xumayd. Malaha ma ogaba maantina saaxiibaday ku diray.
Oo kaalay, tii maanta ma Ilaahay baa naga kaxeeyey mise qorshe kale damacsan tahay?
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Adna waxaan ku idhi biyo miikin kartaa walaal?
Haye walaalo.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylkani.
Allah, waa ka ninkii isbedelay. Beriga hore wuxuu dhihi jiray dheeman, waxay adnadan uu la yimiday. Iska daa, naagtii baa la wareegtay.
Alistaahil xilligaa maan garaacin, bal aan ka hor doona inay gurigii tagtay.
Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisay Istaahil. Horta aan ku weydiiyey, xaafaddii manamala tagtay?
Haa, waan tegey.
Ma ogtahay qalbi, intii radadaad guriga ka maqneed guriga waxaan ku dareemay iftiin la'aan, naxariis la'aan iyo cidlo. Maxaad ii cilaysaad iga fogaatay qalbi?
Oo ismaan lahayn intaad guriga Kalmac joogtay saasoo dhan baad saamayn ugu yeelatee.
Waan kuu keenay walaal.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Sug aan maantana dhegaystee.
Adigii lagama fogan karo qalbi, ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Dee waa diyaar qalbi, haddaad adigu diyaar tahay.
Ka waran labadayna haddaan wada kulanno beritoole, san ugu wada hadalno gurigeena mustaqbalka?
Dee waa si wanaagsan, aniguba araggaaga waanu xiisee.
Haye baby macaan, iminka waa xilli dambe. Insha Allah dee beritolan kula soo hadli doonaa.
Haye waayahay qalbi, waa inoo beri.
Haye waaye nolosheedii.
Oof, oo soo tusitay igu dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac cawridiisa, aad baan ugu faraxsanaya arrinkan.
Allah, oo ninka naagta suu ku Britoole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britoole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?
Walaal, Kalmac baa biyeeyey kan igu dhan u dhigay.
Markaa biyii ma u geysay?
Haa walaal.
Oo markaa dad biyo u geysay, maxaa meesha ku taagay?
Walaal, albaabkan u soo xidhay.
Haye, imikana dhaqaaqoo cashaykan.
Haye walaal.
Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiibmo wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtee iska fasax baan ku odhan lahaa.
Maya dheemanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheeman sanad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anuusan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalku dhiso.
Nahaydha, gabadhan in badan baan isweydiiyay, haddaan xasuusta manahan gabadhii kafeteriyada la fadhiday Ridwaan. Iminkana waxay bilowday inay ninkayga ka dhex bilowdo soo saaxiibadii waxay sheegaysa waa dhabo inaan iska eriyaa beritoole.
Allah, aawi Salmaankii? War baan u hayaaye, wata arrinta waqtiga ka dhacayba, bal sugan soo raadiyey. Allah, waa kan Salmaan. Salmaan, war baan kuu hayee.
Khayr sheegadna, maxaa dhacay?
War heedha, labadiiba Britoolyo ballansan.
Oo labadana aad sheegaysaa waa kuwe? Kuma fahmin.
Ah, waxaan dabka ka dhacsayay warda Istaahil iyo Kalmac.
Allaha, waa runta, waxlimi bilansiin, waan ka mashquulay.
Britooliyay ballansan yihiin. Waxaan doonaya inaad moobil qaadatid ood Kalmac daba gashid ood fiidhiyo iiga soo duubtid si aan isdhexo tusno.
Ma intaasoo keliya jeedaa? Adiga dartaa xataa waan dhiman kara.
Haye waayahay, Britooliyo weeyaan, fursadda ayna dhaafin.
Maytaasi ma dhaafso, waxa dantaada waa aniga danteeda, taa ka warwarin.
Waxaan kugu doortay soo maaha?
Hay, waa suucan, labadaba birito gelika dambe soo qorxinaa, birito gelika dambe ay noqoto.
Allah, maxaan naagtan fursad ku raadinaya? Waxaan sugaababa Britoole.
Oo Kalmacuu soo hamsaamee.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig ma ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay ma barin, aanuunbaa bartay, waana soo joogi doontaa.
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaa sugaya dadkolka ka dhigaysaa fiidiyowgaana ku soo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheena.
Haye baby.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad.
Waxay dunidan macaanku ka dhammaaday gabadha saaxiibadeed ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay, waana sida ugu dhaqsada badan la fiidiyowga fasax.
Waa si wacan, anna markasta waan kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jeclay. Adi markaa ma ogsanta waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jacaylkan kuu qaba inaad tuso.
Walle waa jacaylkaadii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jacaylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkana ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Marwo, waa kuwan biyihii aad ii dirsatay.
Haye, soo soco, halkan soo dhig.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Marwo, wax kale maad iiga baahan tahay?
Wax kalan kaaga baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye marwo, ma xaggana soo fadhiistaa?
Halkan ha fadhiisana, xaggan soo fadhiiso.
Haye, waayahay.
Iiga waran shaqada intaad shaqaynaysa, sidai shaqadu ahayd?
Walaal, way iska fiicanta, wax dhiba kuma qabo.
Waa si fiicanana. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, waxa marya ku yaalan oo ururso.
Oo maxaa dhacay walaal, ma wax dhibaa jira?
Maya walaa, wax dhibaatay ma jiraan, anaasaa jeclaada go'aankaa gaadhay.
Haye waayahay walaal, dhib male haddaad u soo go'aanso.
Haye walaal.
Haye waayahay.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa.
Mar haddana anigu ninkii waayey, weyniyaduna weydaa sugan Salmaan wace.
Madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa qofaad u nugushahay.
Hallow Salmaan, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanay, maxaa haysaa?
Ma fiicanay, maasha Allah, in kusoo dubtay fiidiyoogii.
Haa, waan ka soo duubay, waana kusoo guulaystay mishinkaadii dirtay.
Haye waayahay, Nasteexo u dir.
Nambarka Nasteexama waa haya, halkan ka keena?
Anaa lambarkeeda kuusoo diraya, u dir.
Waayahay, ii soo dir.
Haye waayahay. Uf, waxaana iga saar isaga, waxaasoo dhan igu wacan.
Iyo waran Nasteexo, see tahay?
Beebi, miyaad timi? Soo fadhiiso.
Dhibtiisa ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla.
Iyo waran Nasteexo?
Ma fiicane beebiye, maanta ma shaqada kugu badnayd?
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay wey.
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aha, wallaahi maanta shaqada igu badneed.
Alla, miyaa daalanta beebi? Oo biyahan lay keenay, cab.
Meeme iga daaya, cunto ii keen.
Haye beebi, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Maynay dheemi joogin?
Haa beebi, waa runta, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibadda ka doonanaya cuntada.
Maxaad saa u leeda? Kalma cuntaan weli karimaada dhadhamiyeyba. Markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad, isagaad.
Beebi, ka waran shaqadii, siday ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi naadnay.
Marwa, qadadii baan idiin waday.
Adoo qaba nabaaradiisa nitaaqadiisa qofaad.
Keen walaal kaga qabtay.
Maxaa dhacay?
Waxba beebi, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa beebi, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadood gaabsa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaal haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi.
Waad ku soortay.
Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yala taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidhaankaskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay, adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maya, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad
Qalbi habsoonahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haye, albaabkan kaa soo xidhayna.
Qalbi, may waxbaa is dhibi, waashmaan cusub baan keenaa, isagana albaabkayga soo xidhaya.
Oo Qalbi, xalay imaad sheegin, ana bannaankaba maan bixinoo ma arkin.
Waa runtaa Qalbi, waxba kumaan sheegin, laakiin marka shaqada ka yimaadaana wax walba ku sheegaya. Iminkana waan kusii salaamaya.